Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacali dhinaca diblomaasiyadda. Waa 14-kii Maars, waa 2020, waa maalnimo Sabti. Waa qaybtii labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, runtiina wararka dhinaca xanuunka coronavirus way iska daba dhici doonaan. Waxaana laga yaabaa mararka qaarkood in dhextaal ay usoo dhacaan. 700 oo sannadood ka hor, magaaladii taariikhiga ahayd ee lagu aasaasay dowladdii boqortooyadii Cismaaniyada ayaa mar kale waxaa lagu qabtay xus kooban oo la eegayo bal xaaladda magaaladii markii ugu horreysay ay kasoo askuntay boqortooyada. Sanadkii 1299-kii ayaa magaalada ku taalla gobolka waqooyi galbeed ee dalkaasi Anatolian, magaalada yar la yidhahdo Sakut, waxaa isugu yimid kooxdii bilowday halkaasi oo uu ku jiray boqorkii markaasi aasaasay ee Boqor Cismaan, oo Cismaaniyadii ama Ottoman Empire ama dowladdii Cismaaniyad ahayd ee adduunka oo dhan ku faaftay. 100 sano kadib maalintii halkaasi lagu aasaasay 1299-kii ayaa waxay noqotay mid ka mid ah quwadihii adduunka ugu waaweynaa, isla markaana waxay ku faaftay mid inay noqoto mid ka mid ah dadkii iyo weliba awoodihii inta la xasuusan yahay taariikhda bini'aadanka mid ka mid a inay noqoto. Waxayna isku ku faaftay ugu yaraan saddex ka mid a qaaradaha adduunka oo ay awood buuxda ay ku yeelatay. Haatan waxa ay muddadaasna ay markaasi go'aansatay in magaalada la yidhahdo Kolomikisik ay caasimad u noqoto si ku meel gaara, iyada oo magaaladaas xaafadda la yidhaahdo Uludaag ee taagada yar ee buroleyda ah saaran oo 10 kilomitir uun magaalada Bursa la yidhaahdo ka sarreysa ayaa ay ahayd xaruntii markaasi u guureen, halka aasaaskuna uu ahayd magaalada Sukut sidaan idiin sheegay. Haatan koox aqoon-yahan iyo taariikhyahana ayaa halkaasi isugu tegey. Sidoo kale waxaa halkaasi tegey warbaahinta dalkaasi oo xusaya 700 oo sannadood ka hor wixii halkaasi ka dhacay iyo taariikhdu siday mar kale isu qortay, waxaana ay doonayeen inay nooleeyaan taariikhdii dadka caalamul islaam. Waxaa halkaasi lagu booqday xabaasha Boqor Cusmaan kii aasaasaha ahaa oo lagu ag-aasay markii dambena wiilkiisii ka dambeeyey ee isagu jagada markuu dhintay qabsaday ee la odhan jiray Orxaan. Waxa ay dhammaantood u muuqdeen dadkii halkaasi tegey inay ahaayeen dad aqoon sare u leh cilmigii halkaasi iyo wixii halkaasi laga dheegtay. Qarnigan 21aad kadib waxaa layidhi ku dhowaad baa layidhi 7 qarni ayaynu aragnaa ayaa layidhi raadadkii inaysan waxba iska bedelin. Weli waxaa layidhi magaalada waxaa ka muuqda sidii ay ahayd, waxaa muuqda wadooyinkii, sidoo kale waxaa muuqda goobihii taariikhiga ahaa, dhismayaalkii yaabka lahaa ee farshaxanku ay dhiseen iyo weliba sidii loo masalay. Markaasi baa layidhi in dagaalada lagu dhex dagaalamo oo layska celiyo cadow kasta oo soo weerara, ayadoo ay taasi ka muuqatay. Magaaladu waxay ka mid tahay goobaha taariikhda adduunka ku jira, gaar ahaan hay-adda UNESCO ee dhaqanka iyo taariikhda u qaabilsan Qaramada Midoobay ay u taqaano goobaha ay tahay dunidao dhan inay wada badbaadiso ama lagu faano haddii si kale loo dhigo. Haatan waxa ay sheegayaan dad badan oo deegaankaasi ku dhaqan inay ku nool yihiin taariikhdoodii hore, marar badanna ay u arkaan inay tahay goobta goob barakaysan, maadaama dowlad islaam oo adduunka o dhan awood ku yeelatay lagu aasaasay. Waxayna ku tilmaameen inay tahay mid ka mid a goobaha ay tahay in Turkiga iyo dunida caalamul islaamba ay ku faanto. Laakiin haatan waxaa laga dhigay mid ka mid magaalooyinka ugu caalamisan dhinaca taariikhda iyo weliba dhaqanka ay tahay in la xuso. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, daawadayaal, warar waaweyn baa inoo soo socda oo marba mar ka dambaysa waxaa runtii muuqda in ay adduunku u muuqdo in runtii sida muuqata ay tahay mid xaaladiisu ay adkaanayso, gaar ahaan xanuunkan coronavirus. Xanuunka coronavirus waxaa u muuqdaa awood ilaahiya ah oo runtii aan u muuqata in aadanahana lagu tijaabiyey. Lama odhan karo de aadanaha lagu ciqaabay oo Ilahay subxana watacaala de Ilahay waxna waa ciqaaba, waana naxariis badan yahay, laakiin de sidoo kale waa hoga tusaaleyn aadanaha oo dalalka qaarkood durbada way ka farxasheen. Hadda dalka Shiinaha oo kale waxaad moodaa inuu durbo kasoo kabanayo, laakiin haddana waxaa muuqata in ay tanu tahay tabar ka weyn tan aadanaha, isla markaana ruxday aadanahoo dhan, dhaqaalahoo dhan taabatay, adduunkao dhan taabatay. Sidoo kalena wax weyn saameyn xoogan ku yeeshay qaaradihii oo dhan, kala xaniibtay, dhaqaalihii hoos u dhigtay, wax badanna in aadanuhu mararka qaarkood aysan qaban karin si weyn inoo tustay. Dalka Spain waxa uu ka mid noqday dalalka ku dhawaaqay sida rasmiga ah in ay xaalad degdega dalka ugu soo rogeen. Spain ra-iisul wasaarahoodu waxa uu sheegay in xaaladda degdega ah ay muddo 15 maalmood ay ku jiri doonaan dalku, 15-ka maalmoodna la qaadi doono tallaabooyin, laakiin aysan taa macnaheedu ahayn in 15 maalmood kadib la faydi doono. Wuxuu sheegay in tallaabooyinka la qaadaya ay noqon doonaan kuwo aan lahayn xajmi, waxaana tusaale ka ah ayuu yidhi in dowladdu ay xaq u leedahay inay la wada wareegto goob kasta oo aan ahayn goobaha guryaha dadku ku hoos nool yahay, tusaale ahaan cusbitaalada, meelaha cuntooyinka laga cuno, meelaha shidaalka laga qaato, Goobaha dadweynaha ay isugu yimaadaan iyo xataa dukaamada dharka iyo meel walba dowladda ayaa la wareegi karta, ayuu sheegay ra-iisul wasaare Pedro Sanchez oo war markaasi warbaahinta dalkoo dhan kula hadlayay afaafka hore ee xafiiska magaalada Madrid uu kuleeyahay. Wuxuu sheegay in tallaabooyinkan aysan hayn cabarin, balse ay tahay badbaadin muwaadiniinta dalka Isbaaniya. Wuxuuna ka digay in tallaabooyinka cidda ka hor timaada gacan bira lagala hortegi doono. Wuxuuna sheegay in cuntooyinka iyo nafaqada dadka iyo caafimaadka dadka ay dowladdu tuurta saaratay, laakiin ay la wareegayso dhammaan goobaha gaarka loo leeyahay, ayadoo xisaab laga xisaabtami doono wixii ka baxa, ayaa layidhi, oo dowladdu ay dusha saaran doonto qarashkaasi. Haatan waxa uu sheegay in dadka xanuunku soo ritay ilaa hadeerto ama looga shaksan yahay uu gaarayo 4209 qof. Wuxuuna sheegay in uusan garanaynin in toddobaadka dambe horraantiisa marka la gaadho, oo la jeedo maalinta Isniinta markay bilaabato, in dadkaasi ay gaari karaan 10,000. Ma jirto, ayuu yidhi, garantiyo ku saabsan ama damaanad qaad ku saabsan in aynu sidaas aynaan noqon doonin oo aynaan 10,000 oo qof oo xanuunsanaya aynaan haysan doonin marka la gaadho, ayuu yidhi, maalinta Isniinta ama maalinta Saalisad ah. Wuxuu sheegay in sida muuqata ay dowladdu ay qaadi doonto, ayuu yidhi, tallaabooyinkii ku habboonaa inay qaado. Sida muuqata ee idiin muuqata, buu yidhi, waxaan qaadayaa tallaabooyin noo gaara, ayuu sheegay. Gobolka Catalonia ayuu sheegay in ay noqon doonto goobaha sida weyn looga soo qaado lacagta ugu badan ee dadka laga jarayo ama laga gogayo, maadaama uu yahay gobolka ugu qanisan ee doonayay dalkaasi inuu ka goo dhowaan, balse la diiday ee gacmaha laga jebiyey. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacaalihi dhinaca diblomaasiyadda dabaysha qiimaha leh, iyada oo Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis MBS wararkiisa iyo wacaalihiisa ku saabsan aad in badan maqasheen, islamarkaana maalmahan oo dhan ay soo baxayeen warar iyo wacaalo ku badan. Waxaa muuqata in si weyn ay haatan loo daba socdo in la ogaado bal xogaha Maxamed bin Salmaan iyo weliba tallaabooyinka adag ee kakan ee uu qaaday Maxamed bin Salmaan tan iyo intii uu noqday amiirka dalkaasi ama dhexal sugaha dalkaasi intuu noqday, ahna wasiirka gaashaandhigga. Marka hore horta waa tayda ogeydeen oo wiil in adeerkiisa ayuu ku-xigeen un ahaa oo isagu dhexal sugaha ahaa, waa tii laga farmaroojiyey. Haatan MBS waxa uu sheegayaa ama la sheegayaa in lasoo helay qaar ka mid a dadka ku maqan, ama gacantiisa ha ku baxeen ama gacantiisa ha ku xidhnaadeen ama dalka ha ka carareen ama qaarkoodba hala arki waayo meelay jiraan. Haddaba dadka xidhan ee 20-ka gaadhaya ee u badan dadkii labeynta u ahaa boqortooyadiisa ama boqortooyada reer bin Cabdilcasiis ee golaha baycada ku jiray ama golaha markaasi hadalka ugu dambeeya iyo damaanad qaadka ugu dambeeya kula jiray markaasi boqortooyanimada, ayaa la sheegay in qaarkood magacyadooda la helay, oo uu ka mid yahay Maxamed bin Sacad bin Cabdilcasiis Al Sacuud oo 75 jira, sidoo kalena ah wiil uu dhalay Boqor Salmaan walaalkii ama in Cabdilcasiis uu dhalay, waxaana uu ka mid ahaa madaxda sida weyn loogu qiimeeyo dalkaasi ayaa la sheegay dadka u xidhay inuu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah Maxamed bin Naif oo ah dhexal sugihii hore ee talada laga qaaday, ahaana wasiirkii arrimaha gudaha oo 60 jira ayaa ka mid ah dadka hadeerto ilaa hadeerto meel ay jaanay cirib dhigan aan loogeyn ee xidhxidhan, oo ah wiil uu adeeru yahay Boqor Salmaan, MBS na in adeerkii rum ah la ah oo markaasi adeerkii uu dhalay. Dadka kale ee haatan la sheegay inay gacanta ay ku jiraan MBS islamarkaana aan loo ogolayn xataa ehelkooda inay arkaan waxaa ka mid ah adeerkii laxmi ah oo aabihii kuhooye ah, Axmed bin Cabdilcasiis bin Al Sacuud oo 77 jir, iyo wiilkiisii uu dhalay oo isagana la sheegay inuu u xidhan yahay, oo haatan ay muuqato in labadoodaba la sheegay in laga qariyey qoraxda, sida ay sheegayaan warbaahinta Middle East Eye oo iyadu warka soo faafisay. Ninkan 2018-kii dhammaadkeedii ayuu soo noqday kadib markii uu kasoo noqday dalka Britain oo uu cararay kadib markii hay-adaha MI6 iyo CIA ay sheegeen inaan la xidi doonin. Naif bin Axmed oo ah wiilka uu dhalay Prince Axmed ama Amiir Axmed ayaa kamid ah dadka la leeyahay. Mansuur Al Shalhub oo isaguna ahaa madaxii guud ee xafiiska gaarka ah Axmed oo aada u maamuli jiray xafiiskiisa ayaa isagana la sheegay in dadka janiya cili meel ay dhigan la-yahay, haatan ku maqan MBS. Dadka la sheegay in ayagana inta su-aale la weydiiyey lasii daayey ayaa waxaa laga tibaaxay Sacuud bin Naif oo 63 jir ah ama 64 jir, labadaas da'diisa lagu muransan yahay inuu yahay, oo ah markaasi Maxamed bin Naif walaalkii, sidoo kalena ahaa gudoomiyihii gobolka bariga oo la sheegay inuu kamid ahaa guddiga baycada. Waxaana la sheegay in su-aale inta la weydiiyey lasii daayey, isagana oo dib loogu celiyey markaasi goobo loogu talagalay inuu iska joogo, laakiin haatan uusan xidhnay. Sacuud bin Naif sidoo kale waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha ee haddeerto ee dalka Sacuudi Arabia wiilkiisa waaye, oo markaasi waa wiilkaas waxaa awow labaad u noqonaya Maxamed, waxaa awow labaad u noqonaya Salmaan bin Cabdilcasiis. MBS na wuxuu u yahay awow adeer.
Ayuu yahay wiilkaasi. Dadka kale ee haatan iyaguna horey loo xidhxidhay balse markii dambe la sii daayey baa la sheegay qaarkood in hadeerto ay juuq iyo jaaqtoona aysan odhan karin. Waxaana kamid ahaa dadkii lacagta badan haystay ee uu ku xidhxidhi jiray hoteelkii loola jiray Ritz Carlton ee magaalada Carlton ee magaalada Riyadh ku yaalay, kaasoo la sheegay inuu kamid yahay ninka maalqabeenka ee la yidhaahdo Waliid bin Talaal iyo weliba Mutacib bin Cabdallah bin Cabdilcasiis oo 67 jira, horeyna u ahaa markaasi madaxii amniga qaranka ama ilaalada madaxweynaha madaxtooyada boqortooyada ee dalkaasi markii aabihii noolaa Cabdallah, oo isagana dadka la xidhay. Waxaana la sheegay in $1 bilyan oo madax furashaa markii laga qaaday kadibna laga dhigay mid aan xor ahayn. Waxaa laga mamnuucay gebi ahaanba inuusan wadanka ka bixi karin. Halka Waliid bin Talaal oo 65 jira, isaguna kamid a ragga adduunka ugu qanisan, la sheegay isagana in uusan nuuxsan karin, uusan sameyn karin dawaafkii uu dunida ku samey jiray. Dadka kale ilaa hadeerta iyagana saa si lamida loo galay waxaa kamid ah Khalid Al Tawjari oo ahaa madaxii guud ee maamulka boqortooyada xarunteeda, iyo Amiir Aldabaq oo isaguna ahaa madaxii guud ee kooxda loo yaqaano Aldabaq Group, oo ah koox maalqabeena ama maalgashi ah, horeyna uu ahaa jiray waaxda maalgashiga dalka Sacuudi Arabia, madaxii guud ee loo jiray General Investment Authority, hay-ada la yirahdo madaxda u ahaa. Sidoo kale Maxamed Xuseen Al Camuudi oo isagu dhalasho Ethiopian iyo Sacuudi isku jira ah oo laba dhalasho haysta, dhaqaalo badana leh, ayaa kamid ah dadka iyagana la aamusiiyey, dhaqaalo fara badana uu ka qaaday ama ka farmoojiyey. Dr Walid Fitahi oo aada caan uga ahaa TV-ga markaasi TV kamid ah TV-yada dalkaasi ayaa isagana kamid ah dadka haatan iyagana la sheegay in juuqdi ay gabeen. Sacad Al Jabri oo isaguna madaxii hore ee amniga qaranka dalka Sacuudi Arabia ahaa ayaa isaguna dhuumasho ku jira oo aan la garanayn markaasi meeluu ku dambeeyey, kadib markii dalka Canada ay sheegeen in ay meel ku qariyeen. Maxamed bin Naif buu markii uu joogayna wuxuu la ahaa saaxiib, laakiin wuxuu cararay markii Maxamed bin Naif la xidhay. Dadka la dilay ee uu dilay ee gacantiisa ku baxay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis waxaa ugu horeeya Jamaal Khashoggi, waa wariyihii caanka ahaa ee Washington Post wax ku qori jiray, sidoo kalena uu ahaa la taliye Amiir Turki bin Faisal bin Cabdilcasiis, oo in badan uu ahaa la taliye dhinaca arrimaha warbaahinta ah. Waxa uu ninkaasi marka sidoo kalena ahaa safiirkii Maraykanka u fadhiyey Sacuudiga u fadhiyey Maraykanka. Waxaa lagu dilay isagana, saad ogtihiin, magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiya, iyadoo 15 xubnood oo xubnihii loo yaqaanay ururkii Shabeellada ahaa, Tiger Squad, ay halkaasi ku dileen ama ay ku jarjareen bishii Oktoobar horaanteedii 2018-kii. Dadka kale iyagana la dilay Maxamed bin Salmaan uu gacantiisa la aaminsan yahay inay sababsadeen waxaa kamid ah Mansuur bin Muqrin oo ah ku-xigeenkii guddoomiyaha gobolka Asir iyo weliba wiilkiisii. Waxaana la sheegay in ay dileen kooxda Tiger Squad oo helicopter la riday kadib markii la sheegay inuu doonayay inuu cararo, iyadoo helicopterkaas uu la cararay ama diyaarad nooca qumaatiga u kaca uu la cararay, kadibna ay roorsadeen diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi ee Maraykanka suubiyey, kuwaasoo burburiyey diyaaradii. Sheekh Suleymaan Cabduraxmaan Al Thunyaani ayaa oo ahaa isaguna madaxii maxkamadda magaalada Maka Almukarama ee barakaysan, oo ahaa qaadi, kaasoo qoray buug dhan oo uu ku radinayo qorshaha 2030 visionka loo yaqaano ama aragtida 2030-ka ee MBS, ayaa la sheegay isagana in irbad suna lagula muday cisbitaal uu ku jiray, kadib markii la sheegay inuu daadifeeyey oo warqad dhan uu u diray Maxamed bin Salmaan, taasoo boqolaal bog ka saabsan oo uu ku sameeyey baxthi iyo fadwo diini ah oo uu diin iyo maadiba uu ku fadhiisiiyey in qorshaha 2030-ka uu yahay mid dhilan rogaya dalka Sacuudi Arabia. Dadka ayaguna jeelka ku baariyey ama sida weyn ugu markaasi ugu xidhan ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Salmaan Al Cawda, Sheekh Cawad Alqarni iyo Cali Al Umari, oo dhammaantood iyagana uu ku tuhmay inay dhaqdhaqaaqa la yidhaahdo muslimiinta midoob walaalaha ah ee Ikhwaan Muslimiin ay qeyb ka yihiin, waxayna caan ku ahaayeen dhaqdhaqaaqa loo yaqaano Sahwa, kuwaasoo isagana la sheegay inay iyaguna ay xidhan yihiin, dhammaantoodna ay u muuqdaan kuwo la ildaran baa layidhi, kadib markii la dabamarteeyey caafimaadkooda iyo weliba waxyaalihii ay daruuriga u ahayd. Dadka kale xidhan waxaa ka mid ah darsin dumar ah oo laga sheegi karo Lujan Al Xathluli iyo Iimaan Al Nafjaan iyo Casiisa Al Yuusuf, oo dhammaantood u xidhan MBS. MBS ayaa la sheegay in dadka xidhan uu dhibaato dhinaca jirka ah iyo kuwa maskaxdaaba ku hayo, waxaana la sheegay in ay sii socdaan liisaska la aaminsan yahay in aan la garanayn hadeerta ilaa ay jiraan. Inta badanna raggii cisbitaal, raggii uu ku xidhay goobta loo yaqaano hoteelka caanka ee Ritz Carlton ee magaalada Riyadh ayaa la sheegay in aan la ogeyn meelay jiraan.
Safaradii laga mamnuucay, dhaqaalahoodii la xanibay, sidoo kale dhibaato weyn loo geystay. Qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada daawadaya.